Xilli roobaadkii mar haddii la galay, waxaa jira xanuuno badan oo ka dhasha biyaha ama waterborne diseases la yidhaahdo, xanuunada ku faafa biyaha oo xiliyadan xilli roobaadka ah runtii caana. Waxaanu jeclaysanay inaanu bulshadayada gobolka Sanaag ay ka wacyigeliso ama ay la wadaagto fariin caafimaad bulshadooda, annagoo runtii inaanu bulshada u sheegno xiliyadan mar haddii la galay in ay ka digtoonaadaan meelaha biyuhu fadhiyaan, qashinada, biyuhu meelaha ay fadhiisan lahaayeen ay waxaweye iska buuxiyaan, oo waxa weeyaan inagoo iyagoo la kaashanaya xaafad ahaan community-ga iyo dowladda hooseba ay isticmaalaan kiniinadii.
Waxaan bulshadeedu ku wacyigelinaynaa in mar kasta oo xaalad ay arkaan ay la soo xidhiidhaan xanuunada ay la soo xidhiidhaan wasaaradda caafimaadka iyo xafiisyada wasaaradda caafimaadka goobaha ugu dhow yani lasoo wargeliyo. Waxaa kaloo iyana muhiima in mar kasta xoogga la saaro degmooyinka, tuulooyinka iyo goobaha lagu badan yahay dadku dahabka laga qodo kale, in la mar kasta lagu wacyigeliyo bulshada in la sameeyo ololo nadaafadeed oo joogto ah, ama wiigle ha noqoto ama bille ha noqoto ama si kastoo loo sameeyo, in la sameeyo ololo nadaafadeed oo lagu horumarinayo beyadda iyo caafimaadka iyo nadaafadda lagu horumarinayo.
Wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa muddooyinkii u dambeeyey dardargelisay adeegyada caafimaadka guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag. Waxaana isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Dr. Maxamed Cali Cige iyo madaxa caafimaadka gobolka Sanaag oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa waxaa fariin wacyigelineed ay u direen guud ahaanba bulshada gobolka, maadaama la gaadhay xilli roobaadkii islamarkaana ay xanuuna ay ka dhalan karaan. Waxaanay bulshada ugu baaqeen inay iska nadiifiyaan goobaha ceelasha, biyo-mareennada iyo weliba goobaha dahabka laga qodo iyo weliba goobaha barakacayaasha si looga dheeraado xanuuno ka dhasha deegaanadaasi.
Runtii waxaanu halkan ku qabanaynaa aniga iyo madaxa public healthga ama caafimaadka guud ee bulshada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Maxamuud Barre. Waxaanu halkan ku qabanaynaa wacyigelin bulsho aanu bulshada la wadaagayno fariin caafimaad. Waxaa la galay xilli roobaadkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan oo gobolka ka mid ah runtii waxaa lagu qabowsaday roobkii guga, iyadoo meelo badan oo ka midna abaar yihiin weli. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aanu ka rajaynayno inuu noo soo kordhiyo oo soo siyaadiyo, iyadoo dadku iyo xooluhu iyo dhammaanba waxa weye la tabaalaysnaa. Fariinta iyadu saaka waxay ku qotontaa laba qodob. Xilli roobaadkii mar haddii la galay, waxaa jira xanuuno badan oo ka dhasha biyaha ama waterborne diseases la yidhaahdo, xanuunada ku faafa biyaha oo xiliyadan xilli roobaadka ah runtii caana. Waxaanu jeclaysanay inaanu bulshadayada gobolka Sanaag ay ka wacyigeliso ama ay la wadaagto fariin caafimaad bulshadooda, annagoo wasaaraddii matalayna halkii ugu sarreysay, wasaaraddii horumarinta caafimaadka heer gobol. Xanuunadaas oo ay kow ka yihiin shubankii, shuban biyoodkii, typhoidii, kaneecadii iyo xanuuno kaloo badan. Runtii inaanu bulshada u sheegno xiliyadan mar haddii la galay in ay ka digtoonaadaan meelaha biyuhu fadhiyaan, qashinada, biyuhu meelaha ay fadhiisan lahaayeen ay waxaweye iska buuxiyaan, oo waxa weeyaan inagoo iyagoo la kaashanaya xaafad ahaan community-ga iyo dowladda hooseba ay isticmaalaan kiniinadii. Laakiin guud ahaan inaan bulshada iyada la dareen lahay oo mar kasta gobolka iyadoo si guudna ay uga jiraan xanuuno kala duwanoo kaneecooyinku keenaan, sida dengue feverkii oo imika soo yaraanaya. Xaaladda guud ee gobolku ee caafimaad runtii hadda sidii hore marka loo eego waa soo yaraanaysaa, walow degmooyinka qaar uu kusii hadhay xumadii oo dengue feverkii uu positive meelo badan yahay.
Hal case oo jadeecana aanu ku aragnay waxa weeye degmada Ceelafweyn, laakiin Bohol ka yimi, laakiin si guud gobolku hadda wuu fiican yahay. Waxaana ka socda sidoo kale tallaalkii bika jabta ama lagu xoojinayay runtii caruurta 5 sano ka yar ilaa 8 tallaal lagu siinayo, oo maalintiisii afraad galay, maalintiisii saddexaad galay. Runtii taasna in dadku ogaadaan oo carruurta 5ta sano ka yar ay tallaalaan. Waxaa noola socda sidoo kale tallaalkaas dawooyin aanu raacinay iyo dhakhaatiir. Sidoo kale qaybtii nafaqada aanu raacinay oo aan ugu talagalay dadka xumadaha iyo xanuunada kala duwan saameeyeen in looga faa'iideeyo. Tiimamkaa baxaya dhammaanba dawooyinkii iyo nafaqadiina waanu ku darnay iyo dhakhaatiir, meelaha qaarna dhakhaatiir baanu ku kabnay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay si guud uga faa'iidaystaan biyaha. Runtii roobabkaasi, nimcadaas Ilaahay subxaanahu watacaala inoo keenayna, meelaha biyo fadhiisinada iyo waxyaabahaasna runtii ay waxa weeyaan ka digtoonaadaan. Waxyaabaha xanuunada dadka waxa weeye xanuunada waaweynna ay goobaha caafimaad la soo xidhiidhaan oo xanaanooyinka iyo cusbitaallada yimaadaan ciday xumad ku arkaan aan jabayn, shuban runtii iyo hunqaaco, shuban biyooda. Xaaladaha noocaas dadku hadday la kulmaana inay goobaha caafimaad yimaadaan ayaanu ugu baaqaynaa. Si guud gobolka waxaan rajaynayaa dhammaanba goobaha caafimaad inay la soo xidhiidhaan dadku oo nala soo waxaweye nala soo xidhiidhaan oo si dhow noola socdaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Ugu horeyn, xanuunada ka dhasha xilli biyeen ama waterborne disease la yidhaahdo ama xanuunada biyaha ka dhasha, dhakhtarkaa sheegay, waa xanuuno mar kasta oo uu roob yimaado ku dhaca bulshadeenu aynu ka baranno, waayo aragunahay. Xanuunadaas, sida isdugu sheegay, waxaa ka mid a shubanka oo la yaqaano xilliga roobka gudo inuu yimaado. Waxaa ka mid a xundhurta, waxaa ka mid a typhoidka, waxaa ka mid a xanuunka malaariyada. Maadaama aynu gelayno xilli roobaadkii guga uu roobku ka curtay meelo badan oo gobolka ka mid a, dhulla ay weli ooma yihiin, aan roob micnaha aanay lahayn, weli aanu helin, waxaa lagama maarmaana bulshadeenu inay ku baraarugsanaato arrimahan soo socda. Kow, waxaa muhiim ah si aynu xanuunadaas uga hortagno in bulshadu ay samayso ololo nadaafadeed, dhammaan wixii qashina la ururiyo, isla markaana la gubo oo la burburiyo qashinkaas, aan la ururiyo halka inta la ururiyo laga tegin ee la gubo. Waxaa muhiima in la nadiifiyo berkadaha, balliyada, ceelasha, meelaha biyuhu ku dhacayaan ee loo baahan yahay in la nadiifiyo, gacmada biyuhu ka imanayaan in la nadiifiyo oo laga nadiifiyo qashinka, waxyaabaha xoolaha dhintay, xawayaanka dhintay, isla markaana aan loo hortegin oo laga ilaaliyo meelaha biyuhu ka soo baxayaan inaan loo dhowaan oo la fadhiisan oo wax wasakha la geyn. Taasi waxay keenaysaa in ay yaraato xanuunada ka dhasha biyaha. Marka nadaafadda kor loo qaado, hygiene and sanitation kor loo qaado, waxaa yaraanaya xanuunada ka dhasha waterborne diseaseku, way yaraanayaan. Mahmaha soo caafimaad ayaa jirta oo odhanaysa: inta qashinku kuu jiro ayaa xanuunkuna kuu jiraa. Haddaad qashinka halkan hor agtaada dhigato, xanuunku wuu kula joogaa. Aan ku darno, aan idhaahdo, kahortag wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Waxaa lagama maarmaana in bulshooyinka meelaha lagu urursan yahay, khaasatan dhulka dahabka laga qodayo, meelaha barakacayaasha, in dadku aanay isticmaalin bannaan fadhiisi, in la qoto suuliyaal temporary ha noqdo ama suuliyaal caadi, suuliyaal la qodo. Taasi waxay sahlaysaa in nadaafadii guud, hygiene and sanitation, horumaro, nadaafadda bilicda beyadu iyo degaankuna ay hagaagaan, isla markaana laga hortago xanuuno badan oo ku fida waxyaabaha bannaan fadhiisiga, saxarada iyo qashinka xoolaha iyo dadkuba ay keenaan. Waxaa iyana muhiim ah in la ilaaliyo nadaafadda cuntada iyo nadaafadda qof ahaaneed, iyo sida faraxalkoo kale, badqabka cuntadoo kale, Waxaasoo dhan la ilaaliyo oo la daboolo cuntada oo si looga hortago inaan xanuunku fidin. Sidaas darteed waxaan bulshadeedu ku wacyigelinaynaa in mar kasta oo xaalad ay arkaan ay la soo xidhiidhaan xanuunadaas, ay la soo xidhiidhaan wasaaradda caafimaadka iyo xafiisyada wasaaradda caafimaadka goobaha ugu dhow, yani lasoo wargeliyo. Waxaa kaloo iyana muhiima in mar kasta xoogga la saaro degmooyinka, tuulooyinka iyo goobaha lagu badan yahay dadku dahabka laga qodo kale, in mar kasta lagu wacyigeliyo bulshada in la sameeyo ololo nadaafadeed oo joogto ah, ama weekly ha noqoto ama bille ha noqoto ama si kastoo loo sameeyo, in la sameeyo ololo nadaafadeed oo lagu horumarinayo beyadda iyo caafimaadka iyo nadaafadda lagu horumarinayo. Halkan ku soo jeedinaya bulshada, xanuunada waa waxaynu inagu qabsan karno, ayna gacanteena aynu ku qaban karno oo aynu ku joojin karno oo aynu ku hakin karno. Waa markee? Waa marka aynu sidaan hore usoo sheegnay nadaafadda guud iyo maareynta qashinka sida ugu habboon loo maareeyo ee looga shaqeeyo ee bulshadu si wada jir ah oo isku duubnina ay wax uga qabato, aan qofna lagu hadlay. Meelaha biyuhu fadhiistaan waxaa muhiima in la buuxiyo. Waxaa ka dhalanaya haddii halkaas biyaha la buuxin, biyaha aan loo baahnay in lasii drainageka lasii daayo ama la buuxiyo. Taasi waxay yeelanaysaa inay ka dhasha inaanay ka dhalan wax runtii xanuunaa ama kaneeco ama duqsi ama urxun aanay keenin. Sidaas daraaddeed waxaan faraynaa ummadda, bulshadeena u sheegaynaa waan ku wacyigelinaynaa, maadaama aynu sidaan hore soo xilligii roobaadkii lagu jiro, in gacmaha la isqabsado oo si wada jira hawshaa loo abbaaro. Ugu dambeyntii waxaan bulshada kula dardaarmaynaa in isku duubni la sameeyo oo gacmaha la isqabsado oo la sameeyo nadaafadda kor loo qaado, hygiene iyo sanitation kor loo qaado, isla markaana lala soo xidhiidho oo lala shaqeeyo wasaaradda caafimaadka oo wixii ay arkaan ee xanuunada soo kordhay lala soo socodsiiyo goobaha caafimaadka, si toosa loola soo xidhiidho.
Cali Aadan Daahir, Horn Cable TV, Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.